Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ardayay meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka waxbarashada fogaan darsiga ah oo ay taabagelinayso wasaaraddeena waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Oo mar kale iyo maadada technologiga fasalka form 2. Arday, waxaan guda jirnay unitka afraad oo ah unitka ugu dambeeya chapterka. Waxaan ku baranaynay multimediaha. Waxaan kusii guda jirnay lessonka labaad oo aan ku baranaynay working with Microsoft Publication Publisher. Waxaan kusii guda jirnay working with Microsoft Publisher, inaan ku shaqeyno ama aan isticmaalno applicationka la Publisher oo loogu talagalay in lagu diyaarsado waxyaabaha la rabo in la daabaco. Waxaana applicationkani sameeyey isla markaasina soo saaray shirkadda la yihahda Microsoft. Arday, waxaa kusoo dhawaataan casharkeena labaad, qaybtiisa labaad. Weli waxaan ku jirnaa waxa la yihahda Backstage Viewski ayaan weli ku dhex jirnaa. Waxaan baranaynaa marka creating publication from them templates, inaan abuurno daabacaad kuwaasoo ah kuwa template ah amase design horey u diyaarsanay. Publisher, the best way to create publication, publisherku waa weyga ugu wanaagsan ee lagu abuuro daabacaadaha lagu abuuro, is to choose a predesigned template. Waxaad ku dooran kartaa design template ah oo horey loo diyaariyey. When you start a publisher, markii aad soo daarto publisherkaaga, options for changing templates, wuxuu ku sii doonaa option aad ku bedesho templateska aad ku bedesho. Waxyaabaha aad templates ka bedeli kartana waxaa kamid ah template colorka, colorkaasi templatekiisa inaad bedeli karto, fartiisa inaad bedeli karto, textiga ku qoran inaad wax ka bedeli karto, sawirada ku jiro oo available ku ah inaad wax ka bedeli karto. As soon as you choose a template, mar alaala markii aad soo dooro templatekaaga, intaasba waa samayn kartaa. To create a publication based on template, si aa u abuurto marka publication kaasoo base ku ah template-ka, waxaad samaynaysaa on the file tab, tabka file tab ayaad click siinaysaa. Click waxaad dooranaysaa kadib meesha ay ku qoran tahay new. The new page of Backstage View opens. Waxaa kusoo bixi doona page yidhahda new, wuxuuna kaaga soo bixi doonaa Backstage Viewga gudihiisa. And displays, waxaana kusoo muuqan doona thumbnails of the featured templates. Template kastaahi thumbnail ayaa kasoo bixi doona, naqshad oo icon ah ayaa kasoo bixi doona, amase icon yar oo qurxoon oo ka matalaya waxa contentiga gudaha ku jiro ayaa kusoo bixi doona. If you wanted to access more available templates, click more templates. Haddii aad u baahan tahay inaad access garaydo ama aad gasho templates badan ee la heli karo, click, waxaad ku siinaysaa more templates, meeshay ku qoran tahay more templates. Select, waxaad dooranaysaa, or amase search, waxaad raadinaysaa templates available on the Office tab. Tabka Office templateska diyaarka ku ah ayaad dooran kartaa, amase mid kale ayaa ka dhex raadi kartaa. Or amase click built in tab, amase waxaa ku dhufan kartaa tabka yihahdo built tab, and select the desired category. Waxaa ka dooran kartaa marka categoryga aa u baahan tahay ama qaybta aad adiga markaas go'aansatay. Inta markaas sameeyo, click thumbnail, waxaad dooranaysaa thumbnailka oo template-ka markaas aa u baahan tahay inaad isticmaasho. A preview windows opens. Waxaa kusoo bixi doono waxaa la yidhahdaa preview. Preview waxaa waaye shaygan intaan la furin ka hor ayaad arkaysaa qaabka uu kusoo baxayo. And display, wuxuu kuusoo muujin doonaa a large image of the selected template. Wuxuu kuusoo muujin doonaa marka sawir weyn kaasoo ah template-ka aad dooratay, with additional information, taasoo dheeraad la ah ama ay ku jirto macluumaad ay ku dhex jiraan ayaa kuusoo furmi doona. Marka inta ay kusoo furanto, haddii aad ku qanacdo, click create button. Buttonka create ayaad click siinaysaa. The publisher will create a new publication. Publisherka wuxuu kusoo furi doonaa ama applicationka wuxuu kusoo furi doonaa publication ama daabacad cusub, depending on, kaasoo ku xiran amase ku tiirsan, the selected template, template-ka aad dooratay, and opens in a new window. Wuxuuna kugu soo furi doonaa window cusub ama shashad cusub. Saving publication, hababka loo save gareeyo publicationska amase daabacad markaas aad diyaarsatay, naqshadaysatay, habeysatay, qaababka loo save gareeyo. Ama boor aad samaysay, amase newsletter ayaa samaysay, amase waxyaabo kale ayaa samaysatay. Marka waxaa u baahan tahay inaad wixii save garaysato oo aad keydsato. When publication is created, markii aad abuurato publisherkaaga, haddaad rabto wax ku diyaarin ama wax ku diyaari intaba labadaba, you can save it on your computer. Waxaad ku keedi kartaa computerkaaga.
Inta aad waxba ku diyaarin, markii uu kusoo furmo hore waa ka save garaysan kartaa, ama markaa waxaaga dhamaysata waa save garaysan kartaa. Use, waxaa isticmaashaa, the save as command when you save a publication for the first time. Markii ay tahay markii ugu horreeyay ee wax daawaca save garanaysid, waxaad dooranaysaa save as ayaad dooranaysaa. Or amase if you wanted to save a copy of the publication in different location, amase hadaa u baahan tahay inaad wax ku save garayso locationno kala duwanba, waxaad dooranaysaa save as ayaad dooranaysaa. File name or amase file format, waxaa markaasi bedeleysaa filekan magaciisa amase formatkiisa. Tusaale ahaan oo kaleeto, inaad PDF ma u rabtaa amase Publisher ayaa u rabtaa in lagu save gareeyo, halkaas ayaa ka dooranaysaa. Use, waxaa isticmaashaa, the save command to save the changes to existing publication. Commandiga save asaga waxaa u isticmaali kartaa in aad save garayso existing publication ama daabacad horey kugu save garaysneed isbeddel ku dhacay inaad save garayso markaa u baahan tahay, save as, save ayaad dooranaysaa. Laakiin haddaad save as doorato, meel cusub kaa gei doonaa. Laakiin haddaa u baahan tahay in asagii lagugu daro wixii, waxaad dooranaysaa marka save ayaad dooranaysaa. To save a publication for the first time, si aad u save garayso application timekii ugu horreeyay ama waqtigii ugu horreeyay, markii ugu horreeyay aad save garayso uu yahay, waxaad samaynaysaa on the file tab, tabka file tab ayaa ku dhufanaysaa ama waa ayaad riixaysaa. Click, waxaad click siinaysaa ama aad gujinaysaa save as button la yihahdo save as ee ka tirsan Backstage View, sababta waxaa weli waxaan guda jirnaa waxa la yihahdo Backstage View ayaan ku dhex jirnaa. Marka waa command kamid ah commandisa ku jira Backstage Viewgaaga. The save as page of the Backstage View appears. Waxaa kuu soo muuqan doono page la yihahdo save as, wuxuuna kasoo muuqan doonaa Backstage View markaas ku daaran. Backstage View already markaad file tab doorato, asaa kusoo bixi doona. Then click, waxaa click sidaa browse button, buttonka ay ku qoran tahay browse, or amase recently folder in the right pane, amase waxaa ka dooran kartaa recently folderska, folderadii aad isticmaashay sidii ay isugu xigeen dhanka midig ay kaga soo noqon doonaan. Browsena waa dooran kartaa. Browse waxaa waa inaad meel documentigan meel uu ku save garaysan inaad kasoo kiciso. Haddii uu ku jiro marka waxyaabihii ugu dambeeyey aad isticmaashana, qaybta recentiga ayuu kusoo geli doonaa. Recentiga ayaa ka dooranaysaa. Recentiga dhanka midig ayuu kasoo muuqanaya. In the save as dialog box, save as dialog box, dialog box waxaa kusoo bixi doona ama box la yihahdo save as ayaa kusoo bixi doona. Dialog boxkaasi select, waxaad doorataa, a location, booska, to save the file aad rabto inaad filekan ku save garayso. Ama desktopka ayaa dooran kartaa, amase folder kamid ayaa dooran kartaa. Type a name in the file name box. Nameka waxaa magaca waxaa ku qoraysaa file name boxka, and then click, waxaa click siinaysaa save button, buttonka save showing below ee kasoo muuqanayo qaybta hoose kasoo muuqanayo oo boxkan save aska meesha ugu hooseydo ayaa waxaa ku arki doontaa button la yihahdo save. Buttonkaas ayaad ku dhufanaysaa. Automatically baalkii waa lagu save garinaya amase applicationkii waa lagu save garinaya. Si aad marka u samayso, waxaad samaynaysaa marka halkan ayaad dooranaysaa. Halkan markaad doorato, waxaa waaye waxaa leedahay save, kadibna waxaa waaye computer amase browse ayaad dooranaysaa. Markaad computer amase browse doorato, applicationkii marka waxaa waaye waxaa kusoo bixi doona box la save as. Boxkaas ayaad ka dooranaysaa, kadibna waxaa waaye automatically waa lagu save garinaya. Okay, note: you can save a copy of your publication in PDF. Waxaad u save garaysan kartaa applicationkaaga koobigiisa PDF ahaan waa u save garaysan kartaa, and any of the several image formats, amase noocyada kala duwan ee image formatska uu leeyahay, sida PNG, JPEG ayaa u isticmaali kartaa, such as JPEG ayaad u isticmaali kartaa amase PNG, for easy sharing, si hab fudud xogtii amase daabacaadii aa u share garayso. To access other available formats, saad marka u access gareedo formatska kale available-ka ah, in the save as dialog box, boxka marka save kusoo oo kusoo baxaya ama boxka markii save as aad doorato, browse aad ka doorato, kusoo bixi doono. Select, waxaad doorataa, format from the save as type field. Meesha ay ku qoranta save as type ayaad ka dooranaysaa meesha nuuca aad u save garaysanaysid. Markii aad meeshii aad save doorato, browse aad doorato, box ayaa kusoo baxayo. Boxkaasi magaca ku qorata, magaca meesha ka hooseeda save as ayaa ku qoran. Save as ayaa dooranaysaa. Save as markaad dooratana, waxaa waaye waxaad dooranaysaa marka formatka markaas u baahan tahay. To save changes to a publication, si aad marka u bedesho publicationkaasi markaas ku daran amase daabacadaasi changeskiisa, waxyaabaha Waxyaabaha iska bedelay inaad bedesho markaa u baahan tahayna, on the file tab waxaad dooranaysaa tab leeda file tab, waxaa kasii dooranaysaa save. Save ayaa kasii dooranaysaa, or amase click save button on the quick access toolbar tab. Meesha la yihahdo quick access toolbarka waxaa ku jiro save ayaa kamid ah, save ayaad dooranaysaa. If you wish, you can press, haddaad rabtana waxaad riixi kartaa Control plus S oo keyboardka ayaad ka taabanaysaa. Adoo control haya ayaad waxaa sii qabanaysaa S ayaa sii taabanaysaa, kadibna automatically sidaas ayaa lagu save garaynayaa. Waa si shortcut ah markaa u baahanta. Si aad usoo furto publication, waxaad taabanaysaa tab la yihahdo file tab, waxaa kasii dooranaysaa open page. Open ayaa kasii dooranaysaa. Open markaad doorato, waxaa kusoo furmi doona page la yihahdo open, wuxuu kaga soo furmi doonaa backstage view kaga soo furmi doonaa. Display a list of recently used publication in the right pane. Dhanka midig waxaa lagaga soo muujin doonaa documentiska aad sida joogtada aad u isticmaalaysay amase documentigii ugu dambeeyay aad isticmaashay. When the publication is the recent publication list, marka publicationkaagu uu aad ka dhex aragto recently, aad ka dhex aragto shaygaa u baahneed, click, waxaad gujinaysaa ama aad dooranaysaa the name, magaca, to open it, si aad usoo furto. File nameka u baahan tahay magaciisa ayaa ku dhufanaysaa si aad usoo furto. Click the browse button or ama select recently folder in the right pane. Waxaad doortaa marka browse button dooro haddii aad u baahan tahay documentigaaga computerkaaga meel kamid inuu uu ku keydsan yahay inaad kasoo kiciso, ama se recently folder in the right pane, dhanka midig ayaa wax ka dooranaysaa marka recently documentskaasi documentiga aad uga baahneed. In the open publication dialog box, haddii aad doorto marka browse, waxaa kusoo bixi doona dialog box la yihahdo, box la yihahdo publication. Waxaad dooranaysaa meesha uu failkaaga yaalay, kadib waxaad dooranaysaa open, kadibna waxaa kusoo furmi doono publicationkii aad u baahneed ayaa kusoo kici doona. Okay, si aad marka saas u sameyso, halkan haddaan ku dhufato open aan dhaho, waxaan dooran karaa marka computer. Haddaan computer doorto, publicationkayga meesha uu yaalay ayaan kasii dooranayaa. Dhinacaan marka recentlyga waxaa ku hoos bixi doono documentiskii oo tixan ayaa kasoo hoos bixi doona. Documentiga aa u baahan tahay magaciisa ayaa markaasi ka dooran kartaa, kadibna waxaa waaye marka ku dhufato waa lagu soo furi doonaa. Laakiin dad ka doorato computer aad doorato, waxaa kusoo bixi doona dialog box la yihahdo open ama box la yihahdo open ayaa kusoo bixi doona. Boxkaas la yihahdo open ayaad waxaa ka dooranaysaa marka meesha uu failkaaga yaallo. Hadduu desktop yaallo, desktop ayaa dooranaysaa. Hadduu local disk D-da yaallo, D-da ayaa dooranaysaa. Downloadka hadduu yaallo, downloadka ayaa u dooranaysaa. Okay, working with text. Marka waxaan maanta bilaabeynaa inaan ku shaqeyno textigii, qoraal inaan ku shaqeyno oo documentigii qoraal aan ka sameyno. To add a text a publication, si aad markaa text ugu soo darto, qoraal ugu soo darto, you must first insert the text box. Waxaa marka hore must ah ama waajib ah inaad soo gelido waxa la yidhahda text box. Text box waxaa la yidhahdaa bahal rectangle ah oo wareegsan oo afar gees ah, dhexdiisa wax lagu qoranayo. Text box aa lahaa. Marka text box waa inaad soo gelidaa, and then enter text box into text box. Haddana waa inaad gelidaa text, qoraal waa inaad gelidaa in the text box. Text boxka aad soo gelida gudihiisa waa inaad qoraal gelidaa. You can type text directly in text box or amase paste text from other file. Si directly ah text boxkii qoraal ayaad ugu qoraysaa, amase waxaa ku paste gareyn kartaa qoraal aad kasoo qaaday file kale aad kasoo qaaday ayaad paste ku dhex dhigi kartaa. To add text box to your publication, si aad publicationkaaga text box ugu soo darto, waxaad dooranaysaa marka to create a new publication, publication cusub soo abuurto, click file tab, tab file tab aad tegaysaa, and then click new ayaad dooranaysaa. Markuu kusoo baxo, on the home tab, tabka home tab aad tegaysaa, click, waxaad click siinaysaa draw text box button. Button la yidhahdo draw text box ayaa jira oo home tab ka tirsan. Markaa ku dhufato, automatically text boxkii gudaha ayuu kusoo gelayaa. Draw text box waxaa la yidhahdaa boxkan haddii aad click siiso, automatically wuxuu kusoo gelayaa publicationkaaga. Qodobka saddexaad waxaa waaye, in the publication, place one corner where you want to text box appears. Marka waxaad ku dhufanaysaa marka text boxkaaga meesha aad rabto inuu kasoo muuqdo ayaad ku dhufanaysaa, kabacdina waxaad jiidaysaa ilaa iyo uu kuula ekaada sizekii aad go'aansatay, ilaa uu kugu gaaro waad jiidaysaa. Marka sizekii aad la ekaysa uu kugu gaaro, waxaad sii daynaysaa mouse buttonka. Mouse buttonka ay sii daynaysaa. Tusaale ahaan, haddii aad soo doorato draw text box, waxaa imaanaysaa meeshii aad ku sameynaysay, waa ku jiidaysaa, waa la ekaysiinaysaa ilaa inta cabir aa u baahneed. Markuu kula ekaado, waa sii daynaysaa. The cursor will appear in the text box. Cursorka marka waxaa waa meeshii boodboodaysa oo qoraal ka bilaabanaya ayaa text boxka gudihiisa dhex boodboodayso. Type, waxaad qoraysaa marka text box that you wanted to, Text ayay ku qoraysaa that you wanted to add. Textiga aad rabto inaad text box kusoo darto ayaad qoraysaa. After you are finishing, markii aad dhamaysay kadibna, click outside text box to select it. Marka waxaad dooranaysaa text boxka banaankiisa. Marka waxaa waaye text boxka sidaas ay ku samaysay. Marka habkan ayuu u samaysmi doonaa. Markaad ku dhufato kadib, waxaa waaye qoraalkii aad u baahneed ayaad ku qoraysaa. Cabirka adaa la ekeysanay, cabirka rabta ayaad samaysanaysaa. Marka waxaan baranaynaa adjusting text box. Si adjusting loogu sameeyo, si loo simo ama loo yareeyo ama loo weyneeyo ayaan baranaynaa. On the text box has been placed within your publication, text boxka waxaa la dhigi doonaa publicationka gudihiisa. You can be resize it. Waxaad samaynaysaa cabirka ayaad ka bedeleysaa. Move it within publication. Publicationka gudihiisa ama pagekaas gudihiisa ayaad marba dhinac u move garayn kartaa. When select a text box, markii aad text boxka doorato, display sizing handle, waxaa kusoo muuqan doono sizing handle. Sizing handle waxaa lahaa calaamadahan geesaha ah oo loogu talagalay in cabirkooda lagu bedelo. That you can be used to resize, kaasoo loogu talagalay in cabirka looga bedelo, ama iyo sidoo kale waxaa loogu talagalay reposition text box, text boxkaas positionkiisa in laga bedelo oo positionka la geeyo. Marka inaad bedesho markaa u baahan tahay, meeshan geeska ah haddaan qabto, falaarteeda laba ay ii noqon doontaa. Haddaan jiido waa i yaraana, haddaan weyniyana wuu i weyninaya. Geeskan qarka ah haddaan istaago, waa haddaan riixo, waxaan samayn karaa inaan jiidjiido oo hadba meeshaan rabo aan u rari karo. When there is no enough space within text box, markii aadan haysan space kugu filan ee text boxkaaga, tusaalahaan kale waxaa ku qoraysay, markuu cabirkii text leg aa ku qorto, text boxkaaga wuxuu jari doonaa qoraalkii, macnaha wuu qarsoomi doonaa. Handleska geesaha marka will turn red, waxay noqon doonaan color red ay noqon doonaan, color guduuda. That means waxaa waaye spaceka aad ku qorto ma haystid waay, wixii aad qortayna hoos ay geli doonaan. Note, ogsoonow, this can be fixed by resizing the text box. Marka habkani waxaa samayn kartaa inaad fixed ka dhigato oo aad weynaysato text boxkaaga, or amase linking the text box another text box, amase waxaad ku xiri kartaa text box kaleeto ayaad ku xiri kartaa si text boxkaas kale wixii inta kaga dhiman lagugu qoro. Waxaan ku qaadanaynaa marka cashirka kaleeto ayaan ku qaadan doonaa sida linkinga loo sameeyo. Resizing text box: click text box. Waxaad click siinaysaa text boxka aa u baahan tahay ayaad click siinaysaa. The sizing handle will appear. Waxaa kusoo muuqan doono handles oo laga size gareeyo oo cabirkooda laga bedelo ayaa kusoo muuqan doono. Marka saa u resize gareydo, waxaad mouseka ku dul geynaysaa sizing handleska, kabacdina waad drag gareynaysaa. Geesahan calaamadaas yarka ayaa dul geynaysaa, waa qabanaysaa, kadibna dhinaca rabto ayaa u jiidaysaa, kadibna waxaa waaye cabirka rabto ayaad la ekaysiinaysaa. Arday, casharkeennii maanta intiinu egyahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.